Su-aasha waxaa soo qortay Aamina Booramay ka soo qortay. Waxa ay leedahay, waxay leedahay da-daydu waa 31 jir. Marka qof kasta oo ii yimaado oo guriga doonaya wuu iga firdhanaya, maxaad igula talin lahay? Taladu waxa weeyaan, talada wanaagsan Ilaahay baa la weydiistaayo, istikhaara la tukadaa, istishaaraduna way jirtaa, bani aadamka talo la weydiisto. Marka Ilaahay bari subxaana wa tacaala inuu sida khayr kale ku waafajiyo, ducayso. Baaba laga yaaba dadka ku dhaafay inaanay qaar badan khayr kuu lahayn. Dabiibkana isku day, dad xun baa jiro mararka qaarkood waxyar sameeyee, culimada sida fiican cilaajka u sameeyana bal iyagana la xidhiidh, cibaadada badi, iskana sabir. Wax waliba waa calaf, qofna calafkii lama godgala bay idhaahdaa Soomaalidu. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulan min sacati. Qofka bani aadamka ah wixii Ilaahay uu qoray mar walba wuu helaa. Laa tadrii lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay wuxuu ihi ma garanaysida, waxaa laga yaabaa wax cusub inuu Ilaahay kuu keeno, waqtigaagii un baan gaadhina, sabir. Inantan kale Saabiriin bay ahayd su-aashii hore tii soo qortay ee lahayd qofka had iyo jeer guriga doona waxaan idhaahdaa bal ii dhaara inaanad hore u samaynin xumaan. Taana dariskii hore aynu jawaabteeda kusoo bixinay inaanay xaq ugu lahayn ciddii guur ka doonta inay tidhaahdo ku dhaaro inaana dembi hore samaynin. Xataa waxa aan sax ahayn tanay Soomaalidu idhaahdaan qofkii aan sinaysan unbaa dhagax dhigi karaa masaajid. Waa nooc fadeexada, dadka looma baahna ama sax maaha in la baadi doono waxyaabihii gaf ay ku dhaceen. Oo mathalan iminka dadku markay soo tubaan ay dhagax dhagi waayaan waxay qiranayaan inay sinaysteen. Arrimaha noocaasa lama galo. Ka qiranayaana sax maaha, ka weydiinayaana sax maaha. Arrimuhu marka Ilaahay xaggiisa yihiin asturaad bay ku salaysan yihiin. Xataa hadduu qof kuu yimaado oo ku idhaahdo gaf baan ku dhacay, xeer ciqaabeedkii baan doonaya in layga fuliyo, Ilaahay u toobadkeenoo naftaada astur in la idhaa weyo. Maxamed Bashiir Wajaaluu ka soo qoray, waxa uu leeyahay waxaynu aragnay xumaantuu leeyahay qofka qof xanta. Xumaan intee leg buu isagu leeyahay qofka qabiilo xamanaya, amase qabiilo dhan in la xanto ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Xadgudubka ka xaaraana qof keliya inaad ku samayso, ummadoo dhan inaad ku samaysaana waa xaraam. Taasaaba kasii daranba, oo waxaad qof qura ka gasho godob iyo dembiya, waxaa kasii daran ta aada ummadda ka gasho, cirdigooga iyo sharaftooda inaad meel kaga dhacdo, dhiigooda daadiso, sidoo kale xoolahooda qaadato, hantida ummaddu wada leedahay, danaha guuda. Yaa kaa saamaxaya? Sideed saamaxaad u weydiin kartaa? Marka qofka muslimka ah, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku tilmaamay. Qofka muslim waxaa la odhanayaa marka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, Ilaahayna badbaadiyo. Sahra Masar bay kasoo qorto, waxay leedahay markaan dhiigga caadada leeyahay waan weysaystaa si aan nadaafad u hele, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya, sax maaha. Weyse kaama ansaxaysa intaad caadada leedahay, sidaanu maydhiguba kaaga ansaxayn. Macnaha maydhi aada cibaado ku gudanayso ma aha, iyo weyse cibaado a ma aha. Qofku marka cibaadadu ay ka ansaxayso waa inu daahir noqon karayo, nadaafad qaadan kartaa, oo jidhkaaga mar walba waad iska maydhan kartaa, oo jidhkii ma wasakhaysna. Ruuxu markuu jinaabada leeyahay ama gabadha ay caadada leedahay, jidhku ma wasakhaysna, laakiin waa shay kaa hor joogsanaya uun cibaadada weeye dahaaro la-aantani. Marka waa iska nadiifsan kartaa, laakiin weyse kaa ansaxaysaa ma jirto, dee weli dhiiggii baad leedahay. Axmed Cabdi Maraykanku kasoo qoray, meeshay tahay muu sheegin, waxaanu leeyahay waxaa dhacda xagga iyaga dadka iska badan, masjid keliya dhowr jumco lagu tukadaa, ma saxba? Jawaabtu waxa weeyaan asalku waxa weeye in jumcada la mideeyo, meel keliya lagu wada tukado. Laakiin haddii duruuftu keento, masaajido badanna waa lagu tukan karaa, dee marar badanna waa la kala tukan karaa, ilaa waa duruufe. Oo dadki inay mar keliya wada tukadaan iyo inay banaanka istaxaan Waa loo ogolaan waaye. Marka idinkoo kolley culimada kasii faa'iidaysan doona idinla joogta, haddana wixii baahi ay keentee laga fursan waayo waa la samayn karaya. Tacaduduljumac, jumcadii inay tirowdo oo masaajiddo badan lagu tukado, waxaa ka horeeya horta kaa ha la soo buuxiyo, ka labaad ha la buuxiyo, ka saddexaad ha la buuxiyo. Marka intaasi soo buuxsamaana meel lagaga tukado la waaya, kuwa kale lasii wadaya. Laakiin haddii masaajidba kanoo quriwiye dadkiina uu qaadi waayey, iyadana waa lagu kala tukan karayaa dhowr jeer. Su-aasha Sucaad baa Nairobi ka soo qortay, waxay leedahay: dhul baan leeyahay, muddaan hayay, saka ma ka baxaysa? Jawaabtu waxa weye, dhulku waa laba nooc. Hadduu iyo dhul aad ugu tala gashay ganacsi inaad sii iibiso, ka macaashto, meel kala iibiso, saka waa lagu leeyahy. Hadduu yahay meel aad ugu tala gashay warshado iyo maalgashi ama guryo aad dhisatood gasho, saka laguma leh. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa dhulka. Cabdilaahi Cabdilkariim Muqdishuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: meheradda aanu leenahay ee waalidku leeyahay ama guriga aabba iyo hooya leeyihiin, ma ka bixin karaa sadaqo aanay ogeyn? Jawaabtu waxa weeye maya. Milki walba ciddale baa wax laga weydiiyaa. Marka haddii sadaqada lagu fasaxay, qadarka lagu fasaxay bixi. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka sadaqadii loo xil saaray bixinaya, ajriga kii lahaa uu leeyahay buu isna in leeg buu leeyahay, oo waa axadu lmutasadiqayn, labada sadaqada bixiya mid kamida buu noqonaya. Marka idan qaado si aada ajri u hesho, haddii kale sadaqadaa iyadii ma ansaxayso, dee xoolo cid kalaad bixisa, nin mayhida nimanyaal baa tahay. Nimco Maxamed Gabiile bay ka soo qortay, waxay leedahay: ninkaygii sanad ka hor ayuu tahriibay, warna kamaan helin, dhimayaa iyo noolaaba, ma wax meheraa igu xidhan? Miyaanan madax bannaanayn? Jawaabtu waxa weeye, ma madax bannaanidee meherkii wuu kugu xidhan yahay. Kol hadduu meher sharci ahaa oo reerkiinu kuu guuriyey, wuu kugu xidhan yahay. Ama isagiibaa ku furaya, ama maxkamadaad u dacwooto oo ku fasakhda ayaa ku furi karta. Laakiin meherku iskama duugoobo, iskama baaba'o. Marka ayaan qalad la fahmine, taqaadum wax la yidhaahda meherku ma aqbalayo inuu iska baaliyoobo. Waa caqad nooc gaara ah ama heshiis qaaliya weeye. Marka haddaad samri kari weyday, qaadiga u tag. Faadimo Cabdirasaaq Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: qof dhallinyaro ah baan ahay, intaanan guursan dhacdhac baa iska jiray, qaladaad xagga dhowrsoonaanta ah, sideen uga toobad keenaa? Dee toobaddu wax adag maaha, sidii ummadihii hore ee reer Banu Israa'iil la odhan jiray isdila oo qofka toobad keenaya hala dila, innaga maaha. Fatuubuu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum bay ahayd. Marka Ilaahay u toobad keenaysaan dee isdila oo qofkii kahwa laga siiya. Innaga alxamdu lilah, shuruudo afar un baad ku dadaali: inaad dembigaa isagaa ka go'do, ka hadho, go-aansato inaana dib ugu noqon, ka murugooto, xaq bani aadam hadduu yahay ina aada celiso. Markaa kol haddaad ka toobad keentay, Allaha ka aqbalo. Faadimo Cabdirasaaq weeye taasi jawaabteedii. Iyo marka aynu soo koobno sida towbadeedu ay ku ansaxayso, Ilaahayna wuu inoo bushaareeye, wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommahaygii naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembiga oo dhan wuu dhaafaa. Marka waa dhiirigelin, aad buu Ilaahay ugu farxaa addoonku markuu toobad keeno. Aamina Booramay kasoo qorto, waxay leedahay: cimrigaygu waa 31 ayaan marayaa, mid kasta oo ii yimaada oo guriga doonaya waa ka shakiyaa ilaa aan idhaahdo ku dhaara inaanad weligaa sinaysan. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye, ma sax maaha, waa qalad. Qofka lama baadhbaadho dembigiisii hore. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Qofku hadduu atawbatu tajubu maa qablaha, xadiidkii saxiixa, towbaddu dembigii ka horreeyay way dumisaa. Dee wax Ilaahay qofka ka dhaafay maxaad ka doondooni? Shakigaasina sax maaha, waa waswaas shaydaan. Qofkan diin iyo akhlaaq wanaagsan kol hadduu hadda leeyu ku dhaqi karo, afaarihiisii iyo arrimihiisii hore ha baadhbaadhine, dee guurso. Hadduu ku anfaci waayo labada aanu kugu anfacayna iska daa.
Xataa waxaa qalada tan Soomaalidu ay idhaahdaan, gabadha inaanad ka sinaysanin ku dhaaro. Sinada layskumaba dhaariyaba, qofku hadduu dafiro laguma qasbaba. Ilaahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, wax walba inuu naga dhaafo oo shar ah iyo macaasi ah, khayrkana uu inoo badiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.